safarkaygan ku aadan Talyaaniga, su-aalo fara badan oo ka iman kara maamulka Khaatumo: maxaa caqabada ah, maxaase horumar fara badan ah oo maamulka uu gaadhay oo ay jeclaan lahayn shacabku inay wax ka ogaadaan? Marka intaba waxaan isku dayaynaa the next saacadda soo socota, insha Allah, inaynu kala bogano. Haddii ay possible tahayna, mudane facilitator, maybe a couple of questions shacabku haddii ay kusoo qoraan chat spaceska ama discussionka, aad intaa marka insha Allah u tixgelin doonta haddii la yiraahdo, so that we can have an interactive space. Aad baa u mahadsan tahay. Waa Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi oo idinkala soo hadlaya magaalada Rome, waddankaas Talyaaniga. Saacaddu waa 8:12 saacadda magaalada caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood, ama aaga iyo Gooja Cadda iyo Maraaga waa 9-kii iyo 12 SSC Khaatumo time. Iyana waa xusid mudan. Waan soo dhaweynaya dhammaan shacab weynaha inaga dhegeysanaya deegaanada SSC Khaatumo as well ee Twitter spaceskan fursad u yeeshay, haddii ay duubitaan ku dhegeysanayaan iyo haddii ay caadi u dhegeysanayaanba. Intaa ka sokow, maamulka SSC Khaatumo, waa runta Yaasiino sidaad u sheegtay, waa markii ugu horreysay uu safar dibadeed ama international cooperation conferences iyo meetings uu waddanka dibaddiisa uga soo baxo. Waxaa fursad u yeeshay qaaradda Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, Rome, oo aanu u nimi shir runtii daarnaa dib u helidda cadaaladda dhammaan dadkii ay kusoo waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay deegaanadaas ilaa 9-ka bilood ka dhacayay, duqeymadii Laascaanood iyo duleedkeeda, oo ay runtii ku naf waayeen dad gaadhaya ilaa 700, 700 ilaa 800 oo qof runtii gaadhaya, 2,400 oo qof iyo in ka badan ay ku dhaawacmeen, ku dhowaad 300,000 oo qofna halka ay ku barakaceen. Marka runtii wuxuu ahaa xasuuq ba'an oo modern timeskan dhacay. Marka waxaa waajiba saaran dhammaan dadka in ilaaliya cadaaladda iyo xuquuqul insaanka inay dabagalaan, ay u raadiyaan cadaalad dhammaan dadkii wax ku yeeloobay iyo waalidiintoodii iyo dadkii ay ka tageenba. Waxay mudan yihiin runtii in ay helaan cadaalad inta adduunkan la joogo. Safarkayguna taas ayuu daaraa. Waxaanu nimay waddanka Talyaaniga oo aanu la kulannay saraakiil fara badan, qaadiyiin ama judges badan iyo lawyers fara badan oo aanu kala tashanayno arrimahaas oo dhan. Sidoo kale waxa uu daarnaa nabadeynta ama raadinta xasiloonida, stabilization of Somalia guud ahaanba, sidii loogu heli lahaa cadaalad. Arrimahaas ayuu aad u daaraa. Waxaanu la kulanaynaa runtii dad kala duwan oo aanan ka hor dhacaynin, oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka socota International Criminal Court, qaarkoodna aanu is aragnay. Sorry about that. Qaarkoodna aanu is aragnay, qaarna insha Allah aanu kulamo dambe leenahay, iyaga oo jooga wadamada ay ka mid yihiin Europe, perhaps Brussels, The Hague iyo other magaranaysaay offices oo Europe ku yaalla haddii la yiraahdo. Marka cadaalad raadinta ayuu daraa. Yaasiino, waan kugu soo celiyay, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Safarkani dabcan saad sheegtay muhiimna wuu ahaa, runtiina wuxuu daarnaa cadaalad u helidda dadkii lagu xasuuqay magaalada Laascaanood. Waxaadna sheegtay safarkan inay kasoo qayb galeen run ahaantii, I mean, kulankan conference aad iyo aad u weyn buu ahaa. Waxaan u malaynayaa waa 30 guuradii kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ICC da. Goobtan marka uu shirku ka dhacayay hay-ado aad iyo aad u muhiima iyo sidoo kale wafdiyo ka kala yimi caalamka ayaa joogay. Wafdiyadaa waxaa ka mid ahaa oo runtii sida aad war-saxaafadeed aad maaragtay kula wadaagteen dadka, xubnaha aad la kulanteen waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee ICC da. In yar adigoonan ku guda dhac ahayn, haddii aad runtii isdul taagi karto dadkan meesha isugu yimi, hay-adahan meesha isugu yimi, waa marka koowaad muhiimadda ay leeyihiin. Labo, waynu ognahay in aad maaragtay runtii cadaalad u helidda dadkii maamulka gooni goosadkaahi uu xasuuqay inuu daaranaa safarku, laakiin qaab noocee ah ayay hay-adahanu idin caawinayaan?
Runtii hay-adahan waa hay-ado aad iyo aad ka kala yimi adduunka meelo fara badan oo kala duwan, ama ha ahaato ururo samafala ama ha ahaato hay-ado dawli ah oo UN ku xitaa waxaa joogay representative Qaramada Midoobay matalaya oo runtii ka qaybgalayaasha ka mid ahaa shirkan. Sidoo kale ururo ay ka mid yihiin No Peace Without Justice, saraakiil, xubno oo runtii aad u sarsareeya oo ay ka mid ahayd Madam Fernandez oo runtii ahayd madaxweynihii hore ee ururka ICC laftirkiisa, iyo runtii saraakiil kale oo ay ka mid ahaayeen dadkii actually aas-aasayba the International Criminal Court itself, oo markaa runtii either senior citizens ahaayeen oo markaa u yimi sanad guradan 30th anniversary u yimi conferencekan. Hay-ado fara badan oo ay ka mid yihiin indigenous rights groups ayaa yimi. Waxaa kaloo joogay raadinta cadaaladda Gaza ama Falastiin xasuuqa ka socda laftirkiisa. Markaa diiraddu dhinacyo fara badan oo raadinta xuquuqda iyo cadaaladda ayay daarnayd, laakiin ta ugu muhiimsan waxay ahayd International Criminal Court iyo representativeka ka mid ahaa oo sheegayay ama in waxa la yidhaahdo impunity, qofku intuu xasuuq geysto haddana uu weli awooddii sii hayo ama laga aamuso. Marka intaa aan loo dulqaadan oo laga hortago, cadaaladdana la hor keeno dhammaan dadka geysta faldambiyeedyada ay ka mid yihiin faldambiyeedyada ku yimaada dagaalka, oo runtii ah dee wax aad iyo aad looga xumaado. Marka Khaatumo waxay gudanaysaa waajibkeeda ay shacabku xasaanadda ugu dhiibteen ee ah inay u ilaaliyaan, marka ugu horreysa inay u adeegaan maamulkooda, marka labaadna inay ilaaliyaan difaacooda, iyo marka saddexaadna inay xuquuqdooda iyo ballamaqaadkii ama waxyaalaha hortebinta u leh maamulka ayan ka sheekayn keliya ee ay dabagalaan, haddii Ilaah yiraahdo.
Waa tahay, aad aad baad u mahadsan tahay. Marka ma jirtaa caddaymo aad goobta geyseen oo ma garanaysaa ee dee muujinaya wixii magaalada Laascaanood dhibaatooyinkii ka dhacay? Haddii aad caddaymaha geyseen ilaa iyo hadda, markaa maxaa idinkaga soo noqday caddaymaha aad geyseen?
Runtii Yaasiino, bikulli ixtiraam, details ku saabsan waxyaalaha annagu aanu la wadaagnay howlwadeennada aanu la kulannay ma aha mid aan doonayo in aan magaranaysaye ku falanqeeyo qofka aanu la kulannay ama waxyaalaha aanu ka sheekaysanay ama caddaymaha. Laakiinse waxaan ku xusuusinayaa evidenceka ama evidentiary gathering. Haddii xasuuqan ka dhacay Laascaanood wuxuu ahaa mid very public ah oo la soo kulmay xilli modern times ah oo runtii shaashadaha adduunka oo dhan ayba duubayeen. Marka caddaymo lasoo alifayo oo kaleba ma jirin aanba ka ahayn kuwa very public ahaa ee xasuuqa ahaa. Caddaymaha, I believe, memberska halkan maanta inta taasaa ku filan, laakiinse caddaymaha kale ee wata witnesseskooda ama markhaatiyayaasha iyo waxyaalahaasoo dhan waxay gaar u yihiin case live ah oo markaa dee lala wadaagayo dadka ay khusayso keliya, runtii madashan lagaga sii sheekaynaynin. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaana kaaga mahad celinayaa wixii aanan loo baahnayn in publica lala wadaago, sida aad mar walba uga feejigan tahay. Waa sax. Dabcan waxaynu ognahay in bishii February maxkamadda ICC da loo gudbiyey, muxuu ahaaye, runtii case ka dhan ah 10 xubnood oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkan gooni goosatada ah ee lagu magacaabo Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ninkaasoo run ahaantii iminka lafteeda dagaal hor leh soo dumaya. Marka dabcan waxaan filayaa dee casekaas runtii arrintanu casekaasay la xidhiidhaa oo dadkii maaragtay dee faldambiyeedyada xasuuqa ah geystay ayay qayb ka tahay baan filayaa.
Runtii mar walbaba hortabin bay u leedahay xukuumadda SSC Khaatumo, sida madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Caawo Cali Firdhiye uu hore u sheegayba publicly in 10kaas dambiilayaal dagaal runtii lasoo bandhigay, caseskooduna ay hadda maxkamadaha usii gudbayaan. Taasina waxa weeye waa marag madoonto. Shaqaalaha ama reer Khaatumana runtii aad bay dhegaha ugu taagayaan inay helaan cadaaladii ay sugayeen iyo dhammaan dadkii dembiyada laga galay oo dhanba. Marka taasi waa wax runtii dee hor yaalla shacabka oo dhan. Caseskaasina waa cases furan. Wax details oo runtii halkan aan hadda ka bixinayo individual cases ma jiraan, laakiin waxaanu xaqiijinaynaa in Khaatuma ay gudanayso waajibkeedii u helidda cadaalad dhammaan dadkii xasuuqa lagu soo gaadhsiiyey deegaamada SSC Khaatumo.
Cabdirasaaqo, waa markii ugu horreysay oo run ahaantii Soomaalidu ay case ay u gudbiso maxkamadda ICC da. Waynu ognahay dalka Soomaaliya 40kii sannadood ee ugu dambeeyey runtii dagaallo ayuu siyaabo kala duwan ugu soo jiray. Waxaa markaa isweydiin mudan run ahaantii, sideebay SSC Khaatumo ugu suurto gashay in ay case u gudbiyaan maxkamadda ICC da, iyadoo oo wixii dagaalo ka dhacayay Soomaaliya aanay run ahaantii u suuro gelin in maxkamadda caalamiga ah loo gudbiyo faldambiyeedyadii Soomaaliya ka dhacayay? Marka sideebay idinku suurto gashay?
Runtii mashruuca la falgalka ICC waa mashruuc daah furan oo u furan dhammaan dadkii xuquuqda raadinaya. Way dhici kartaa caqabado technical ah oo xidhiidhka dowladaha u dhexeeya dartooda, amaba yaa keeni kara case iyo yaanan keeni karin. Runtii discussionskaasi aad bay u dheer yihiin. Waxaa kaloo iyana la mid ah in entityga amaba hay-adda ama waddanka keenaya caseka ay hortaagan yihiin arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin waddankaasi ma ka mid yahay membershipka ICC itself. Marka Soomaaliya runtii formal member of ICC iyadoo aan toos u ahayn ayaa haddana xuquuqda ama ilaalinta faldambiyeedyada ayaa ICC du ay u furan tahay. Qareemada ama dhammaan xalwadeennada saraakiisha howlahan ka shaqeynayana horumarinta caseskii ka dhacay SSC ayay weli ku guda jiraan. Arrintaasina waa arrin socota, dabagalkeedana runtii ay ka mid yihiin waxyaalaha aanu halkan u nimi. Marka halkaas ayuu daaran yahay, walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan xusuusiyo dhegaystayaasha dib inagaga soo biiray madashan, waxaa caawa marti inoogu ah wasiirka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdirasaaq Yuusuf Hindi, oo ka mid ahaa wafdigii maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaaminayay madaxweyne Firdhiye, kaasoo runtii hadda haatanna ku sugan dalka Talyaaniga. Waxaynu ka wareysanaynaa dabcan waraysi laba qaybooda ayaynu halkan ku haynaa. Qaybta koowaad waxaynu ka wareysanaynaa safarkii Talyaaniga iyo waxa uu daaranaa. Qaybta labaad ee waraysiguna wuxuu noqon doonaa run ahaantii wixii u qabsoomay ilaa iyo hadda maamulka SSC Khaatumo, yacni dhanka maamul dhiska marka ay noqoto. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad inoo share garaysaan barnaamijka. Waxaan ugu talagalnay hal saac ayaan ugu talagalnay, maadaama wasiirku run ahaantii uu shirar badan ka qayb gelayo, busy-na uu yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Dabcan mudane wasiir, waxaan filayaa hadda adigu waxaad ku sugan tahay dalka Talyaaniga. Safaro ayaa kolle idiin qorshaysan baan is leeyahay aad EU-da meelo ka mid aad ugu sii gudbi kartaan. Marka safaradaas si guud manoo taaban kartaa waxay daaran yihiin?
Aad iyo aad, Yaasiinow. Hadafyadii runtii dee aanu ugu soo baxnay Talyaaniga ma ahayn keliya inuu cadaalad raadinta, laakiinse waxaa la soo barbar socday xidhiidhka jaaliyadaha kala duwan oo runtii ahaa mulkiilayaashii magaranaysa halgankii SSC Khaatumo ee muddada dheer socday, ilaa haddana weli aan ka hadhin, mustaqbalkana runtii ay ka yihiin dowr aad iyo aad muhiim u ah. Marka ka planning ministry iyo magaranaysa international cooperation, labada garboodba muhiim bay u ahayd. Waxaanu la kulanay jaaliyadaha kasoo jeeda SSC Khaatumo iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Rome, waddanka Talyaaniga, iyo jaaliyado ka yimi EU-da oo runtii aad iyo aad safarro dhaadheer oo gaari iyo diyaaradba usoo galay. Marka inaanu xidhiir la yeelano, u gudbino xaaladda, magaranaysaa, caqabadaha iyo horumarka ay la gudboon maamulka SSC Khaatumo, oo runtii farxad weyn bay noo ahayd in hogaamiyaha iyagu mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu halkaa khudbad runtii taariikhiya ka jeediyey, iyagana aanu ka dhegaysanay hogaamiyeyaasha jaaliyadaha kala duwan markaa kasoo qayb galay horumarkooda iyo su-aalaha ay qabeenba runtii laga jawaabayey, arrimo badan oo Soomaaliya, geyiga Soomaaliya oo dhan khuseeya. Marka la kulanka jaaliyadahaas ayaa runtii hore usii socon doona, oo waxaa noogu xigaya sinow inaanu tagno jaaliyadahan Yurub, meelo fara badan oo ay ka mid yihiin Belgiumka, Holland, Scandinavian countrieska mid ama laba. Marka waxaan isku daynaa sida sidoo kale Jarmalka oo kale. Marka dhammaan jaaliyadaha inaanu ilaa saddex ama afar goobood oo runtii aanu kula kulanno, aanu yeelanno, warbixin la wadaagno, iyagana aan ka dhegaysano horumarkooda iyo caqabadahooda iyo lahaanshahooda maamulka SSC Khaatumo, oo la doonayo in runtii aad loo sii horumariyo si casri ah, maamulkana labada dhinac laga wada istaago oo doorkooda jaaliyaduhu ay gutaan, guda joogtuna sidoo kale ay maamulkii gudaha keliya ayn la joogin, ay dibadda timaado oo ay samayso orientation, wacyigelin iyo iswaraysi joogto ah. Marka waddamadaasi waxay ka mid yihiin kuwa aanu niyadda ku hayno inaanu hore usii aadna haddii laa yidhaahdo.
Okay, maadaama run ahaantii aad ka hadashay safarka qeybtiisa dambe inay daaranaan doonto in jaaliyadaha runtii lagu kala bixin doono, jaaliyadahoo runtii qeyb lixaad leh ku leh maamul dhiska SSC Khaatumo, waxaan jeclaan lahaa runtii qeybta dambe ee waraysiga inaynu usii gudubno. Dabcan su-aalo aada u kooban waynu ogolaan doonaa, oo markaa haddii dhegaystayaashu run ahaantii ay doonayaan in ay ku weydiiyaan aynu u ogolaan doono dhowr dhegayste, islamar ahaantaana ay nagu soo diri karaan halkan. Qeybta labaad oo aan runtii doonaya waxaa weeye inaan u gudbo dhinaca maamul dhiska SSC Khaatumo iyo waktigan xaadirka. Waxaad nooga warantaa guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo, bal maamul dhiska, weliba gaar ahaan dhinaca security-ga iyo muxuu ahaayey stabilizationku hadda waa sidee?
Runtii may waxaa farxadii ah laga soo bilaabo February 6 oo ahayd maalintii lagu dhawaaqay yagleelka maamulka SSC Khaatumo, the milestones fara badan buu soo maray. Referendum baa la odhan karaa runtii. Dadku maalintaa ayay codkooda dhiibteen, oo isimadii iyo shacabkii iyo ningarboodkii iyo dhammaan cuqaashii iyo shacabkii halkaa codkoodii ay ku muujiyeen inay yihiin maamul hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya ama FGS, Federal Government of Somalia, inay ka mid yihiin. Maalintaa kadib runtii dee dagaallo culus iyo dhibaatooyin aad iyo aad fara badan bay shacabku soo mareen ilaa iyo August 25th 2023, oo ahayd maalintii ay halkaa difaacooda uu ku kaamilmay. Waxaa soo xigtay taariikhaha February 19 2023, oo ahayd markii maamulkan SSC Khaatumo dowladda federaalka oo ay u ictiraaftay maamul kumeel gaad ah ama interim administration, kaasoo ka mid ah maamulada ka jira deegaanada Soomaaliya. Marka kadib intaa waxaa bilowday isla falgal ah dhammaan hay-adaha ka jira maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha kale ee ka jira Federal Government of Somalia. Xiriiro fara badan iyo shirar fara badan oo laisku baranayo, laisku weydaarsanayo ayaan runtii soo maray. Kuwo badan oo natiijo laga gaaray way jiraan, kuwo aad u fara badan oo aan runtii aan usii baahan in lasii xoojiyana way jiraan. Marka iyagana dee mid mid runtii uma dul istaagi karo horumarka u qabsoomay, hadday noqoto xagga waxbarashada oo ay noqoto in la daadejiyey manhajkii federaalka Soomaaliyeed, oo gabadha ama wiilka Soomaaliyeed ee ardayga ka ah deegaanada SSC Khaatumo uu la falgalayo manhajka ka jira Federal Government of Somalia.
Xagga caafimaadka in magaranaysa hay-adaha ay khuseeyaan oo dhan ay la falgelayaan. Xagga hadday noqoto wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii u muujisay firfircooni gaara oo ay magaranaysaa taageeridda maamulka SSC Khaatumo, iyana way jirtaa dabcan, cadeymaheedii banaanka ayay yaalaan. Shirar fara badan iyo mashaariic fara badan oo ay SSC Khaatumo la falgeli doonto ayaa muuqda, kuwa mustaqbalka soo socda iyo kuwa hadda aanu rajaynayno inay midho dhalaan, iyana waan dul istaagi doonaa. La falgalka masalan Ministry of Planning oo federal government oo runtii aanu kadib wadahadallo fara badan aanu yeelanay iyo wada kulan, way jirtaa mashaariic fara badan oo pipelineka kusoo jira oo runtii uu ka mid yahay mashruucan aad iyo aad looga sheekeyn jiray ee la yirahdo Barwaaqo, oo ilaa $3 milyan loogu deeqay maamulka SSC Khaatumo. Mashruucaas oo in badan soo jiitamayey, waxaan doonayaa inaan la wadaago dhegeystayaasha in imika uu bilow yahay, laguna jiro wax loo yaqaano site selectionskii, meelihii runtii laga fulin lahaaba ay iminka bilow yihiin, xidhiirkiisina uu si toos ah dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo ay uga wada shaqaynayaan. Mashruucaasina in uu oo loo samayn doono ilaa lix ilaa toddoba ama ku dhowaad sideed goobood oo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo, ceelal biyoodyo iyo ecosystem beeraha ah. Marka runtii waan dul istaagi doonaa insha Allah in horumarka ama uu leeyahay beeraha ama dalagyadan cusub reer SSC Khaatumo runtii aan looga baran, laakiinse intii anigu deegaanka aan joogay ay some of them ay surplus ba yihiin, ay ka mid tahiin tamaandhada oo kale ama yaanyada. Waxaa kaloo ka mid ah basasha oo ay SSC Khaatumo dibaddaba uga dhoofiso deegaanadeeda oo aad u soo baxa. Way jirtaan hiigsasho fara badan oo ah masalan in even muus la beero. Shacabku aad bay ugu qiiraysan yihiin in ay xagga beeraha usoo jeestaan. Dabcan xoolahana waa runtii deegaanadeena waa deegaano aad iyo aad qani uga ah. Xilli roobaadna waa lagu jiraa hadda. Marka horumarkaasoo dhami aad buu u taagan yahay. Waxaa jirta sidoo kale deegaanada Buhoodle in markii ugu horreysay laga furay warshadda magaranaysa digaaga ama poultry, uu qofku ukunta uuba usan u safraynin ama local economic uu halkaa kasii socdo. Sidoo kale warshadda daqiiqda ama milling industry, sanaacooyinka iyo industriya yaryar, medium enterprises inay aad iyo aad runtii deegaanada ugu soo badanayaan. Gobolka Sool iyo Laascaanood runtii haddaan dib ugu soo noqdo. Go ahead, walaal.
Dabcan mudane wasiir, taasu qayb waxaan isleeyahay waxay ka tahay horumarka uu keenay muxuu ahaayey nabadgelyada iyo runtii dhismaha dowladeed. Waxaan aan doonayaa qaybo kaleynu kolley kaga hadli doonaa taas iyadaa, laakiin waxaan doonayaa inaad aynu ku ekaano bal mashruucyada iyo relationshipka dowladda federaalka ah aad la leedihiin ilaa iyo hadda wixii idinka hirgalay. Dabcan in badan oo ummadda Soomaaliyeed waxay maqli jirtay gobolladanu inay yihiin disputed territories. Bal marka maadaama aad hadda aad ka hadashay runtii mashaariic pipelineka kusoo jirta, ummadda Soomaaliyeedna runtii su-aalo aad u fara badan ay iska weydiinayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in aanay reer SSC guud ahaan aanay ka helin runtii xaqoodii, waxaad noogu bilowdaa xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo horta waa sidee, adoo soo koobaya? Mudane wasiir, may maqlaysaa? Mayguu kaa xidhaya.
Walaal, si wanaagsan. Aniga technical issues iska xalinaya dhinacayga. Waan ku fahmay Yaasiino, runtii waana ka xumahay inaan a bit of a digression aan xoogaa yar dhinac u leexday. Waa laga yaabaa in xamaasaddu ila tagtay maadaama deegaanka aan ku noolahay. Aan usoo noqdo walaal xasilooninta iyo waxaa jirta arrimaha magaranaysaa bilayska, ciidamo fara badan oo maamulku ay isku tashi ku dhisteen oo loo yaqaano ciidamada runti bilayska baa jira ama ilaalinta amniga guud. Waxaa jirta volunteers trafficada ka shaqeeya. Waxaa jira ciidamo loo yaqaano xasilinta.
Waxaa jirta ciidamo kooban oo nabad sugida iyo dhammaan jamaahiirta runtii oo aanan markii aan hadalkaygii halkan aanan ku xusin, ama ciidamada daraawiishta loo yaqaano, oo haddadaan kula hadlayo runtii ku sugan jiidaha si ay u ilaaliyaan difaaca SSC Khaatumo. De waana nasiib darro in had iyo jeer magaranaysaa ay hadheeyeen deegaamadaas filasho dagaaleed, waana runtii wax laga xumaado, laakiinse waxa ay diyaar u yihiin ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo inay difaacaan deegaankooda iyo dadkoodaba. Marka horumarka stabilization forceska ama xasilintu ay sameeyeen waxa weeye dhammaan wixii faldambiyeedyo geysta iminka waa lasoo qabtaa oo waa la garanayaa meesha ay ka imanayaan, sida ugu dhaqsaha badan ayaana loo xaliyaa, halka markii hore runtii aan la garan jirin faldambiyeedyada ama dilitaan aad u fara badan oo deegaanka ka socday. Xasilooni iyo dareemid ammaan aad u sarreeya ayaa deegaanka ka jira. Habeenkii dadku si qurux badan ayay u socon karaan. Gabadha Soomaaliyeed ama odayga reer SSC Khaatumo ah ilaa 1 to 2 p.m. keligii ayuu socon karaa isaga oo dareemaya ammaan, ku dhex naaloonaya maamul runtii uu leeyahay. Marka taasi waxa weeyaan waa ammaanka guud ee ka jira. Way dhici kartaa sida magaalooyinka kale in faldambiyeedyo yaryar ay dhacaan, taasna had iyo jeer ciidamada boliisku way xaliyaan sida ugu dhaqsaha badan. Arrinta ah mashaariic intaan u gudagelin, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan doonayaa inaan xusuusiyo.
In yar, in yar, waxaan rabaa mashaariicda iyo waynu u gudageli doonaa. Waxaan rabaa inaynu xoogaa ku soconno nidaamkii, oo runtii su-aalo fara badan baa halkan ii qoran oo dad kala duwan ay soo gudbiyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaad isdul taagto xidhiidhka maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah ka dhexeeya marka koowaad waa sidee? Kadib baan waxaan rabaa inaynu kadibna runtii aanu isdul taagno bal mashaariicdan iyo wada shaqayntan cusub ee maaragtay dowladda federaalka ah iyo maamulka uu bilaabmay iyo mashaariicyada pipeline kusoo jira. So xidhiidhkaa marka hore igu bilow, mudane.
Runtii anoon siyaasadda ka dulboodeynin, maamulka SSC Khaatumo waxa uu ka mid yahay Federal Government of Somalia ayuu ka mid yahay si official ah. Wax isbedelna kuma iman. Wada shaqayn iyo isfaham ayaa ka dhexeeya, haddii la yiraahdo, dhammaan hay-adaha ama magaranaysaa wasaaradaha SSC Khaatumo iyo wasaaradaha Federal Government of Somalia. Marka waa maamul ka tirsan Federal Government of Somalia, sidaa awgeedna wada shaqayn ayaa naga dhexaysa. Taa intaas ayaan ku joojinayaa. Ta ah waxaan doonaya inaan xusuusiyo, maasha Allah, dhegeystayaasha iyo shacabka SSC Khaatumoba in SSC Khaatumo ay isku tashi ay ku gaadhay horumarkan ballaaran ee nabadgelyada iyo xasiloonida hadda ay ku naaloonayso. Dhisitaanka dhaqaalaha iyo horumarkeeduna uu ku xidhan yahay isku tashi ka yimaada shacabka, oo badanaa dee handouts ama gacan tuur ka imanaya hay-ad caalamiyeed ama deeq yar oo ay bixisay marnaba ma dhisto ummad. Marka waxaan xusuusinayaa in had iyo jeer dowrka qurba joogtu iyo dowrka guda joogta dhammaan SSC Khaatumo shacabkeedu horumarka maamulkoodu iyo mustaqbalkooduba inuu gacantooda ku jiro, haddii ay noqoto cashuur gurid, haddii ay noqoto u hoggaansanaan sharciyada kala duwan ee maamulka uu soo dhigto, daadejinta maamulka, dhammaan ururinta cashuuraha, meel walba oo waajibaadkaagu yimaado, qof kastoo reer SSC Khaatumo ah wuxuu ku khasban yahay runtii inuu taageero ka geysto.